Ummaddanna soo weerartay ee SNM iyo door culumay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, raalli bay uga yihiin dhibaatada idinku soconaysa, raalli bay uga yihiin. Culummo waaweyn oo caana oo aanan magac dhabayn bay leeyihiin. Social mediahay la socdaan, dhibaatada idinku socota waa ujeedaan. Ittaqu llah odhan maayaan, Ilaahay ka cabsada odhan maayaan, u jeedin maayaan dadkooda.
Anigoo ah Cadan Cabdi Maxamuud, ahna xubin ka tirsan dhalinyarada Dhulbahanta ee Eastern Africa, waxaan rabaa inaan halkan baaq ka jeediyo ku saabsan saddex qodob. Baaqayga ugu horeeya wuxuu ku salaysan yahay Dhulbahante. Baaqa labaadna waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed. Baaqa saddexaad waxaan u sheegayaa jamhadda SNM. Baaqa koowaad ee haddaan faamiligayga kusoo noqday iyo Dhulbahante iyo dadkaan afkooda ku hadlayo, waxaan la hadlayaa dhalinyarada, ningarboodka, garaadada, culimada ama qof kastoo Dhulbahantaa, wiil iyo gabadhba. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa arrinta inagu dhacasa inaad tihiin qayb badan oo idinka mid inaad raalli ka tihiin. Mana aha wax la aqbali karayo inaynu arrin noocaasa carruurteennii, ubadkeennii, dumarkeennii aynu ku eeganno. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa, haddii dhiig damiir la idinku jiro, qof kasta awooddiisa, qofkii heli karaa heli kara torrey, qofkii heli kara aake, qofkii heli kara dheshiike, qof walba waxaad awoodid inaad dalkaaga xoraysatid. Maanta wasliir wadareed weeye arrinta, loo kala hadhi maayo. Shiikh baan ahay ma jirto, shariif baan ahay ma jirto, aqoon-yahan baan ahay ma jirto. Hawshaasu say u bilaabantay weeye. 20kii sane ugu dambeeyey dadkeennii baa la xasuuqayaa. Waynu iska daawananaa, waynu iska kala danaysananaa. Macaa daalik qayb ka mida ayaa la socda oo hawshaa qayb ka oo raalli ka ah. Mana aqbalano intaa wax ka badan genocideka iyo xasuuqa ka socda gobolka Sool iyo gobollada SSC inaanu aqbalno intaa ka badan. Taas waa taasi iyo baaqayga ku jahaysan ee Dhulbahante. Okay, baaqayga ugu dambeeya waxaan la hadlayaa dhalinyarada is abaabushay ee Dhulbahante ama jamhadda SSC ee qoryahoodii qaadatay. Walaalayaal, waa idinku soo biiranaa. Waxaan idin leenahay, nin kasta wuu idinku soo biiraya. Waxaan idin leenahay, waxaad qaban kartaan qabta. Faysal Falaalug waxaan leeyahay, waxaad qaban karti qabo, waxaad qaban karti qaba adeer. Garabkaagaanu taagannahay, waanu kula jirnaa. Gobolkeenna sharaftiisu maanta go'aankaad qaadatay buu ku jiraa. Maxamed Waranle, jenaraalka jooga Saaxdheer, isna waxaan leeyahay, adeer, go'aankaad qaadatay buu ku jiraa. Maanta halkaasaa la isugu imanaya. Jamhadda SNM inay dadkeenni xasuuqdo 20 years, wax dambe loo dulqaadanayo intaa ka badan waxaan u malaynayaa dee waynu baqanay odhan maayo. Waxaan u malaynaya waynu dulqaadananay baan u malaynaya, taasaan u malaynaya. Laakiinse bahashu wax kastaba ha ahaato, maanta halkaasay isugu imanaysaa. Shiikh iyo shariif ba halkaasaa laydinku imanaya, jiiddaa la isugu imanaya. Ninka iyaga la shaqeeya ee magaceenna sita iyo isagu isku miis bay idiin saaran yihin, isagaa hor dilasaan. Carabtu waxay tidhahdaa weladka iyo carabka weladkaa la hordilaa, abuwaladkaa la hordilaya, ninka SNM u shaqaynayaa la hordilayaa. Taa weeye go'aanka iyaga ugu dambeeya, taa weeye qalbiga iyagu meeshu jiro. Kamana labalabaynano, waanu xoreynanaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan u jeeday Muuse Shaani, Muuse Saqajaan oo shir jaraa'id qabtay, Muuse Biixi oo le waanu dejinaynaa dadka reer Sool, carruurta iyo maatadu xasuuqay ee 20ka sane xasuuqayey, ee Gabiley ku xasuuqay, ee Sool ku xasuuqay, ee Kalshaala ku xasuuqay. Adeer, ma aha tan mid la demiye, maaha, maaha mid laga gorgorsoomo maaha. Waxaad dulmigii aad shalay dowladdii federaalka Soomaaliyeed ku dumisay inaad ku samaysid ummad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, looga dulqaadan maayo. Waxaad malaysay shacab, shacab la dilaa, shacab la diluu leeyahay. Adeer, waad bilowday dagaal sokeeyaad ku celisay Soomaaliya. 1991kii meeshaynu ku heshiinay baad jebisay.
Waa jebis, adiga reerkaagu way jebiyeen, oo Sacad Muuse way jebiyeen, oo korneylkii Soomaaliyeed ee Jenaraal Juke baad ku bacbacsalaysaan qurbaha iyo Maraykanka. Waa jebiseen. Heshiis Soomaaliyeed oo inoo dhexeeya ma jiro, heshiis Muslimiin oo inoo dhexeeya ma jiro. Dagaalkii wuu bilowday, ninkii keliya jilicsan ayay kaadidu dhibtaa. Adeer, annagu awalba mitul gubalayaanu ahayn. Adaa 30kii sano ugu dambeeyey dekada dhisalayey, adaa 30kii sano ugu dambeeyey laamiye dhisalayey. Annagu waxba maanaan dhisanba. Dadka iyaga duulaan baa lagu soo qaaday. Waxaanuna eednay magaca baase aad ka tirsan tahay, magaca baase aad ka tirsan tahay ee afka Soomaaliga lagu hadlayo baanu 100 sano ka horreysanan xoreynayni. James Swan iyo lagugu wacan aadan gaal u noqon baan kaa xoreynayay. Maantana anigii baad igu soo duushay. Adeer, mid loo dulqaadanaya maaha. Waan ogahay fikraddaad wadid maaha fikrad Soomaaliyeed. In dabada lagaa wadaan ogahay, inay meel kale ka timi baanu ognahay, inaadan Soomaalinimo iyo sinjinimo aadan lahayn baanu ognahay, inaad aadan ku matelin dalka iyo deegaanka xukuntiin baanu ognahay. Taa weeye taan ku leenahay. Dadkaygana waxaan leeyahay, adeer, diyaargarooba, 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 oo iyo beenta laydiin sheegayo iyo walaahowga laydiin sheegayo iyo ninkan waa reer hebel waa iska dhammaatay. Adeer, wiil dambe Hargeysa ka yimaada oo magaciina ku hadlaya ma jirto, ma jirto adeer. Filinkaas waa dhammaaday. Soomaaliya cuqubada ku habsatay qaybta ugu badan Sool iyo Sanaag bay ku habsatay.
Waa Cali Cabdigeelle, waxaan ku suganahay Nairobi. Waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka ka soconaya SSC, gaar ahaan Laascaanood. Dhiilo yaa ka soo yeedhay halkaa, annagana na soo gaadhay. Aad baanan uga galiilyoonnay oo uga gubtahanyoonnay. Markaa dareenkaasaa na soo kiciyey oo meeshan isugu kaayo keenay, kaasaanan ka hadlaynaa. Waxaanan toos ula hadlaynaa tolkayo, waxaan la hadlaynaa Dhulbahanta weyne yaan la hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa inta xalaasha ah, waxaan la hadlaynaa culamaaudiinka, waxaan la hadlaynaa cuqaasha, waxaan la hadlaynaa inta dareemaha nagu jira annaga iyagana ku jira aan la hadlaynaa. Social mediaha waad la socotaan, saad u daawateen baanu u daawanay. Dhibaatada ka soconaysaa daahma saara, gaal iyo islaamba waa daawanayeen. Waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay, dhaawac, rafaad, burbur fara badan. Waana soo taxnaayoo joogto iska taxna ah weeye, waana sii soconayaayo dee wax sii soconaya u egya dee yahayba. Marka maxaanu ka yeelaa? Wa'ayo Dhulbahante Laascaanood yaa leh? Dhulbahante waa aniga, waa adiga. Dadka qaar baa waxay odhanayaan Dhulbahante no you yourself, adiga wey Dhulbahantaha la sheegaya, la hadal haya waa adiga. Ka dhibaatadu ku dhacday waa adiga. Ka gabadha laga jiidanaya ee la xidhayaa waa adiga, ee ummadda oo dhan gaal iyo islaam daawanayaan. Ka xabadda tooska loogu tooganayaa wiilkiisa waa adiga. Waxaa la doonayaa inaad ka dhidhido, inaad dareento, ma aha inaad waxyaalo kale iskaa tusaan. Wax walba waa la soconnaa, qof walba waad la socotaa. Ummaddanna soo weerartay ee SNM iyo door culumay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, raalli bay uga yihiin dhibaatada idinku soconaysa, raalli bay uga yihiin. Culimo waaweyn oo caana oo aanan magac dhabayn bay leeyihiin. Social mediahay la socdaan, dhibaatada idinku socota waa ujeedaan. Ittaqullah odhan maayaan, Ilaahay ka cabsada odhan maayaan, u jeedin maayaan dadkooda. Gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa baa la yidhi. Raalli bay ka yihiin hadday ka aamusan yihiin, raalli bay ka yihiin dilka idinku soconaya. Horta la ogaada, wadaadana idinma aha, ogaada, wadaadadiina ma aha, wadaadaha ka dhiganina, waayo dhimashada idinku socota iyo xabsiga idinku socda raalli bay ka yihiin.
Culummada Dhulbahante haddaan arkaya inay yar dhiidhiyayaan, laakiin waxay odhan jireen iyadoo la dilayo dadkooda ama la xidhxidhayo, waxay odhan jireen Falastiin baa wax ka socdaan. Maaha, iminkaad wax dareentay. Waxaa la yidhi wan weyn jeer la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Hadday wax arkeen. Sheekhii weli la odhanayey hadduu hadhadlayaa, war qorigaaga qaado, waar qorigaaga qaado, haddaad hadashay waa lagu dilayaa. Atasiyooni waan kuu sheegayaa. Ninka kale ee iscasilayna waan u sheegaya, war waa lagu dilaya, war ka kac meesha, war qorigaaga qaado. Waanad mahadsantahay, qorigaaga qaado, mahadima taalle meesha. Waxaan ku leeyahay qof walowba qorigaaga qaado, qof walowba dhiidhi. War wadar baa laydin dilaya, hays kala soocina. Waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel. War kuwa idin dilaya waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel. Wadar bayna idin dilayaan, idinna wadar u midooba. Ma garateen? Ka kaca, war sharaftiinna ilaashada. War dumarna waa sharaf, ragna waa xoog. War xooggaagi mee? Nin raga wuu xoog, waa aftahan, waa xoog, waa maalqabeen. Haddaad maalqabeen tahay, maalkaaga ku taageer. Haddaad xoog leedahay, xooggaaga iyo salabkaaga ku taageer. Haddii aad codkar tahay, codkaaga ku taageer. Haddii aad aqoon leedahay, aqoontaada ku taageer. War jenaraalkii Tuke waad aragtaa, isagoo Maraykan joogaa lagu xidhay. Dagaalka meel walba waa laydinkaga hayaa. Dowladda Soomaaliya ee loo siman yahay waxba kama tihid, waa lagugu aburiyey iyaga dartood, iyagaa laga xishoonaya. Adiga waxii laguu qaban lahaa iyaga dartood baa laleeyahay. Haddii kuwan wax loo qabtay iyaga hadlaya. Markaa horta fadhiga ka kaca, fadhiga waa inaad ka kacdaan, waa inaad dadkiina u guntataan. Nin walowba haddii aad aqoon-yahan tahay, waxaad wax ku tahay dadkaaga. Haddii aad culummo tahay, waxaad wax ku tahay dadkaaga. Haddii aad garaad tahay ama caaqil tahay, waxaad wax ku tahay, sharafna ku leedahay dadkaaga. Haddii aad dhalinyaro tahay xaragoonaya, adeer, xaragadaa kaa lumaysa, wallaahi inaadan xaragoon karayn. Waxaa lagu leeyahay kii ka kac meesha, gunto meesha. Qof walowba meeshaad joogto waxaad ka qaban karayso ka qabo. Waxaan leeyahay jabhadaha Dhulbahante, waan arkaa inaad hub aruursateen, waan arkaa inaad wax tababarteen, waan arkaa, laakiin ha u malaynina sidaad wax u garanaysaan inaan waxba loo garanayn. Horta dagaalku waa saddex: guerrilla temporary, guerrilla base, guerrilla time. Guerrillahee tahay, guerrillahee tahay, guerrillahee dadkaaga ku caawinaysaa. Igu sawir ma fiicna, technical la ag istaaga ma fiicna, rasaas hawada loo ridaana ma fiicna. Jaaliyadaha taageerayow, waxaan idin leeyahay,
Ka xabadda ridin ka gooso biilka.
Hadduusan xabad ridayn, biilka ka gooso, ka gooso waryaa biilka. Biilkaaguba waa rasaas, ma garatay? Waxaan idiin sheegayaa, qof walowba waxaad u qaban karto u qabo.
Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda, dhallinyarada iyo dhammaan reer Nairobi ama East Africaba, waxaanu halka baaq uga diranaa dhammaan qof kasta oo ku abtirsada magaca SSC ama Dhulbahantaba, meela joogaba. Waxaan ugu baaqaynaa marka hore arrintaas ka dhacday Laascaanood in laga dhiidhiyo, in lagu midoobo, in haddii Ilaahay idmaayo meesha la iska qaado waa la jiifaaye. Dhowr qodob baan rabaa marka inaan ku daro. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa qurba joogta meela joogaanba, dal kastay jaaliyad ku yihiin, waa safiiro u maqan dalkoodii. Hadday dhaqaale tahay iyo hadday fakar tahay iyo hadday karti tahay iyo hadday awood tahayba, maanta ha xaruustan deegaanadoodii. Waxaan ogahay inaan laga caqli badnayn oo laga jaamacada badnayn. Waxaan ogahay inaan laga dhaqaalo badnayn. Waxaan ogahay inaan laga miskax iyo fikir badnayn. Waxaan ogahay inaan laga geesisanayn, in laga fulaysan yahay maahaane.
Laakiin waxaa halkaa dhigay ilaa hadda waa isweydiinaynaa. Qof kasta oo jooga qurbaha waxaan ugu baaqayaa bartuu joogo hiil iyo hooba ha ka galo. Ta labaad waxaan leeyahay reer Laascaanood, maydan waayin rag, maydan waayin hub, maydan waayin feker, maydan waayin waxay ku dagaalantaan. Adduunka casri baa la joogaa, 2023 baa maanta la maraya. Inaad shiid aad daaqad ka tuurtuurtaan wax la qaban kara maaha taas. Waxaa kaaga daran adoo meydkaaga yaallo aad soo aastay baa carruurtii yarayd iyo maatadii mudaharaaday dhashika lagala daadi. War miyayna qabata sawtii adduunka lagu mudaharaadi jiray? Mudaharaadada iyaga naftooda la difaaci jiray. Bal mudaharaadow aan hubaysnayn oo aan cid laynayn oo aan maxaan kuu sheegaya xitaa toori wadan, maxaa dhashika lagala soo doonaya la leecaya? Waa cadownimada meesha inaga gaadhay. Waa waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Waxaan halka ugu baaqayaa dhammaan inta ku jirta maamulka xunka ah, magaciisa xitaa anu afka ma soo marinaye, dhammaan inta ku jirta waa inay iskaga soo baxaan. Laba weli yarar baa halka ugu mahadnaqayaa, midna guddoomiyaha gobolka ahaa, ku-xigeenka ahaa, midna haddeer ahaa agaasimaha ciyaaraha, Maxamed Aadan iyo Maxamed Guray, Maxamuud Guray. Labadaa wiil runtii geesani bay sameeyeen. Waxaan leenahay kusoo wadayda intaa hadhow, kusoo wadayda kaan kusoo dayanow, dee godkaaga bay kugu soo galayaan, la soco. Godkaaga bay kugu soo galayaan, la soco. Waxaan kaloo xagga ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanada, garaadada. War tolkii idinku inii baahan yahay maanta iyo carruurtiinii maamaatadii idinka inii baahan tahay, mideeya oo ha la mideeyo oo tala wax ku oola ha la soo saaro. War dhallinyarada waa heegan tahay oo shacabku waa heegan yahay oo gabdhihii maxaan kuu sheegay iyo maamooyinkii waa heegan bay ku jiraan. War wax tala u gooya u baahan yihiin, wax tala u gooya bay u baahan yihiin, talaan idinka sugaya. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa, maalin kasta ku jiri mayno in ina xabsi lagu guro, ina la laayo, ina maxaan kuu sheegaya la kufsado. Ku jiri mayno maanta kadib, ku jiri mayno insha Allahu tacala, waana ka bixi doonaa.